Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Warkaani waa Bushir Bashiir Cabdi ee idin aqrinaya. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah: Xeebta Liido oo laga helay meedad caruur ay ku jiraan, iyadoo ay sii kordheyso halista badda oo ay ku dhufteen dabeelo xoogan. Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir oo maanta dib u furtay kiiska eedeysanayaal ajaanib ah oo ay horey xukun ugu riday maxkamadda gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay tirada xubno Al-Shabaab ah oo lagu dilay howlgalkii Galcad iyo Budbud ee gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeyga ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Xeebta Liido ayaa laga helay midad caruur ay ku jiraan, iyadoo ay sii kordheyso halista badda oo ay dabeelo xoogan ku dhufteen, sida warkaani u faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxiidiin Cardoofe.
Badoo galay, isla markiina waa qaaday. Waxaa ku xigay laba wiil hadda maanta geellaq ay ku qaaday. Waxaa ku xigtay laba cunug oo kala daraad ay mar adiga wiigan gudihiisa hore ay dishay.
Shalay ilaa iyo maanta ku dhowaad 10 qof oo meyd ah ayaa laga soo saaray badda, kuwaas oo dabaal u galay islamarkaana ay qaaday. Xilliga xagaaga oo lagu jiro awgiis ayaa sababaysa khatarta ugu badan ee ka dhalanaysa badda, iyadoo markaasi ay tahay badda mid aad u kacsan. Waxaana jirta inta ugu badan in dadka reer Muqdisho ay yihiin kuwo markaasi u soo dabaal taga xeebtan oo ah xeebta Liido. Gudaha xeebta ayaa waxaa ku yaala moolal markaasi ee fududaynaya khatarta ka dhalanaysa badda, iyadoo markaasi sahlaysa in qofkii ay baddu qaado. Mana jirto tilmaam gooniya oo leh in markaasi qofka badda ku dabaalanayo uu ku ekaado, iyadoo markaasi ee tusinaysa in halkaasi ay ka jirto khatar. Waxaana jirta in shacabku ay markaasi iyagoo qaarkood arkaya dadka meedadka ah ee badda laga soo saaraya ay islamarkaana yihiin kuwo kusii dabaalanaya. Xilligan la joogo waxaa jira dad markaasi ehelo ah oo badda ka goobaya dadkooda oo ay ku tuhmayaan in baddu ay qaaday. Si guud badda ayaa ah mid kacsan, waxaana halkaani ka jirta khatar aad u daran. Hadda dadku waxay yihiin kuwo markaasi ku dabaalanaya. Waxaad arkaysaa oo indhahaagu qabanayaan carruur iyo markaasi hooyooyin badda ku dabaalanaya. Khatarta iyo halkan sida ay badda u kacsan tahana waxay tahay mid la dareemi karo. Gudoomiyaha iskaashatada Dankulmis ee xeebaha Soomaaliyeed, Xaaji Kamaal Maki Aways, ayaa TV-ga Somali Cable uga warbixiyey khatarta ka jirta xeebaha guud ahaan.
Wallaahi daraad waxaa ku dhintay wiil Ibraahim Mascuud ay dhahaan. Wuxuu la socday kooxda qaranka, gaadiidka u dheeli rabay. Kolley waa xareysnaa, keed xareysan oo ahay. Maalinta khamiistina ahayd aan malaynaa, meeshaas baddow ka galay. Kooxdii asaga meeshay tababar ku qaadanayeen, kadib baddow galay, isla markiina waa qaaday. Waxaa ku xigay laba wiil hadda maanta geellaq ay ku qaaday. Waxaa ku xigtay laba cunug oo kala daraad ay mar adiga wiigan gudihiisa hore ay dishay. Marka waa dilmada badda waa socotaa, waxaana keenaysa xilli xagaaya lagu jiraa. Annaga doomiyii qaarkood badda aan iska saarnay, xilli la xamili kara badda ma ahan.
Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa si gaara noogu sharxay xeebtan Liido oo aan hadda ku suganahay meelaha la isdhihi karo waa ay sahlaysaa in markaasi qofka badda ku dabaalanaya ay qaado.
Aan hadda u jeedo Nicimo, waxaa waaye doomahan ku xiran waa dooman xariman camal, waa xarimanka waaweynka oo raashinka keena camal waa. Meeshay ku xirnayana waa biyo oo macnaha awood le, biyo awood le inay noqdaan waa. Haddii biyo yar ay yihiin, xarimankan laftigooda ma ku xirnaan karaan. Boolbooyinkaas meeshay ku xiran yihiin biyahooda waa gaaban yihiin, laakiin iyaga laftigooda istaagaaga hadday dhaafaan waa ku dilayaan. Meesha laakiin waxay la mid tahay marse camal oo deked camal waaye, oo biyaheeda waa dheer yihiin.
Xarintan meeshay ku xiranaysa meel oo biyo oo zaa'id ay leeyihiin. Biyaha marka lagu sheegaa moolka waa biyo awooddooda ay badan tahay waa. Marka meesha biyaheeda xoogaa waa awood badan yihiin. Maadaama ay u dhowdahay baabkii badda laga gelaayay, baabka badda laga gelaayna waa kaasaa oo ku aadanaya Kawaan Bari. Meeshaana baabkii ay u dhowdahay biyo sare waaye. Doomahaas waaweyn waxay ku xirtaan meel biyahooda ay culus yihiin. Baabka waa badda albaabka laga soo galo loogana baxa waaye. Badda albaabay leedahay oo baabka doonta haddii badda albaabkaas aysan ka soo gelin amba uu ku xiran.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale noo sheegay in qaar ka mid ah kalluumaysatada ay ku weysan yihiin badda, waxaana si gaar ah hadda jirta in doomaha intooda ugu badan ay badda bannaankeeda yaalaan, taas oo ay sababayso xilliga xagaaga ah ee badda ka jira.
Waxaaba naga maqan bo ina Buubaani, wiil oo Buubaani oo dhalay, wiil kale oo asaga la socday, sida ay u baxeen ilaa hadda waa naga maqan yihiin. Doonta sanadka hore ay baxeen, meelay jaan iyo cirib dhigeen lama yaqaano. Maraakiibtan kalluumaysiga oo sharci darada sida daddoomiyii darad lasoo qabanayo kale miyaa dardareen ma naqaan, baddi maa jijibisa ma naqaan, laakiin rag naga maqan oo badda ku maqan say u baxeen kalluumaysi u aadeen u maqan waa jiraan, horena waa u dhici jirtaana waa jiraan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta dib u furtay kiiska eedeysanayaal ajaanib ah oo ay horey xukun ugu riday maxkamadda gobolka Banaadir. Sida warkaanu ku faahfaahinayo wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiistay dhageysiga dacwad loo haysto 36 eedeysane oo ajaaniba, kuwaasoo horey xukun ay ugu soo riiday maxkamadda gobolka Banaadir. Eedeysanayaashan oo loo haystay in sifa sharci darra ay uga kuluumaysanayeen xeebaha dalkeenna ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya xilli ay kusoo xadgudbeen xeebaha dalkeenna. Dooda adag oo labada dhinac ayaa goobta ka dhacday, iyadoo ajaanibta eedda loo haystay ay ku doodayeen inay si weyn u suluugsan yihiin xukun horey ugu soo riday maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana aysan awoodin lacagaha lagu soo oogay. Xeer ilaaliye ku-xigeen Yaxya Maxamuud Saciid ayaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ka codsaday in laga aqbalo racfaanka ay soo dalbadeen.
Xafiisku waxa uu racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ee lambarkiisu ahaa 469/2023, soona baxay 6dii bishii lixaad 2023. Sida ku cad isla warqadda qeybteeda dambe, xafiisku waxa uu ka qaatay qeyb ka mid ah xukunkaas. Xukunkaas ma wada durin, wuxuu ka qaatay laba qodob oo ku cad warqadda kuna faahfaahsan. Labadaa qodob waxa weeye: qodobka koowaad ee ah go'aanka maxkamadda ay ka gaadhay qiimeynta kalluunka ay gurteen eedeysanayaashu xilliyadii kalluunka la xaraashay ka horreeyey, kana gurteen xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan biyaha loo yaqaano biyaha ee aagga dhaqaalaha iyo aagga dhowran ee xeebaha Soomaaliya. Kalluunkaas magdhowdiisa waxaan u cuskanaynaa qodobka 131 ee xeerka kalluumaysiga iyo xeerka ee sharciga maareynta iyo horumarinta kalluumaysiga Soomaaliyeed ee sharci lambar 8/2023. Qodobka labaadi waxa uu yahay, waana sabayn doonaa, qodobka labaadna waxa uu yahay dooday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu soo bandhigay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa qeyb ka ahayd inuu jiray khasaare soo gaaray xilligii qabashada eedeysanayaasha iyo doonyahooda la qabanayey, lagana soo qabanayey meel ku beegan degmada Hobyo, magaalada la yidhaahdo Labaad, meel u jirta 20 mayl, nautical mile, ee kaga beegan dhanka badda. Xilligaas waxaa dhacay dad Soomaaliyeed ee la shaqaynayey, sida aanu xogta ku helay, ayaa weerar ku soo qaaday ciidanka badda Soomaaliyeed, waxaana halkaa ku qallibantay dooni caawinaysay ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka badda Soomaaliyeed. Doonidaas oo qiimaheeda aanu ku qiyaasnay $30,000 oo magdhow ah, ayadoo la cuskanayo marka qodobka 131 waxa uu leeyahay magdhowyada qabashada, haynta iyo khasaaraha ka dhasha xilliga la qabanayo qof kasta oo kusoo xadgudba biyaha Soomaaliyeed wuxuu noqonayaa dusha eedeysanayaasha ama cidda geysatay falkaas xilliga lasoo qabanayay.
Maxkamadda racfaanka ayaa aqbashay racfaanka ay qaateen eedeysanayaashan, iyadoo laga dalbaday in labada dhinac ay soo bandhigaan caddeymahooda.
Maxkamaddu markii ay dhegaysatay asbaabta rafcaan qaadashada xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu marka ay dhegaysatay asbaabta rafcaan qaadashada qareennada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Maxkamaddu markay aragtay in 30 ka mid ah eedeysanayaasha ay soo qorteen codsi rafcaan qaadasho 22-kii bishii lixaad 2023-ka, taliyaha xabsiga dhexena uu soo gudbiyey isla taariikhdaas, maxkamadda gobolka Banaadir oo laga soo rafcaan qaadanayana ay qabatay rafcaan qaadashada 27-dii bishii lixaad 2023-ka, si waafaqsan qodobka 231, 213 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanayaashuna ku xuseen rafcaan qaadashadooda asbaabta rafcaan qaadashada si waafaqsan qodobka 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay in xafiiska xeer ilaaliyaha guud soo qortay warqad ku taariikhaysan 3-dii bishii toddobaad 2023-ka, ujeeddadeeduna ahayd rafcaan qaadasho waafaqsan qodobka 210, warqadaas oo lagu xusay asbaabta rafcaan qaadashada si waafaqsan qodobada 213, 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda gobolkuna qabatay 4-tii bishii toddobaad 2023-ka si waafaqsan qodobka 213 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu iyadoo ka duuleysa arrimahaasi waxa ay go'aamisay arrimaha soo socda. Waxay go'aamisay in asbaabta rafcaan qaadashada eedeysanayaasha lagu soo qaatay xilligii sharcigu faray, lagana soo qaatay goobta sharcigu faray si waafaqsan qodobada 213, 216 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna aqbashay asbaabta rafcaan qaadashada qaab ahaan ama shakli ahaan. Maxkamaddu waxa ay go'aamisay in rafcaanka iyo asbaabta rafcaan qaadashada uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud lagu soo gudbiyey xilligii sharcigu faray, lagana soo qaatay goobta sharcigu faray si waafaqsan qodobada 213, 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ayna aqbashay asbaabta rafcaan qaadashada xafiiska xeerlaaliyaha guud qaab ahaan ama shakli ahaan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay tirada xubnaha Al-Shabaab ah oo lagu dilay howlgalkii Galcad iyo Budbud ee gobolka Galgaduud. Sida warkaanu ku faahfaahinayo wariyaheena Saleebaan Raagi.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay war ka soo saartay howlgallo laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Meelaha howlgalka laga sameeyey waxaa ka mid ah deegaanada Galcad iyo Budbud oo Galgaduud ka tirsan. Howlgalka waxaa la sheegay inuu ahaa mid xoogan oo ay sameynayeen ciidanka xoogga dalka. Waxaa la tilmaamay in saacado uu qaatay howlgalka, islamarkaana khasaare lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si gaar ah waxaa loo bartilmaameysaday goobo keed u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ay aalado kala duwan halkaasi ku isticmaalayeen. Aaladahaas waxaa la sheegay in qarxyada ay u adeegsanayeen, taasoo keentay in keedkaasi lagu burburiyo howlgalka ciidanka xoogga dalka ay sameynayeen. Sidoo kale howlgalka waxaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladdu waxay shaacisay in 18 ka mid ah Al-Shabaab oo ay ku jiraan xubno sare in lagu dilay howlgalkii laga sameeyey deegaanada ka tirsan Galgaduud, gaar ahaan Budbud iyo Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Dowladdu waxay sheegtay in howlgal amni xaqiijin ah howlgalkaasi kadib uu sii dhacay, isla markaana uu ka socdo deegaanadii howlgalkaasi ay ka sameeyeen. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kormeeray xafiisyada guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka. Sida warkaani ku faahfaahinaysa wariyaheena Salme Xaaji Xuseen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay xafiisyada guddiyada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa u kuuragalay shaqada ka socota guddiyada, kuwaas oo ku howlan korjoogteynta hay'adaha dowladda iyo sida ay u socdaan kulamada guddiyada. Waxa uuna gudoomiyuhu ku dhiirigeliyay xildhibaanada in ay ilaaliyaan joogitaanka kulamada. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey guddiyada shaqooyinka baaxadda leh, la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda. Guddiyada maanta sida gaarka u kormeeray waxaa ka mid ah Guddiga Arrimaha Bulshada, Guddiga Gaadiidka, Guddiga Tamarta iyo Garoomada Diyaaradaha, Guddiga Amniga iyo Arrimaha Gudaha iyo Guddiga Difaaca. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad ka daawanaysiin telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaan ku kulmi doono warkaan kiisa xiga. Nabadgelyo.